Berrito waxaa isku aadaan filahayaa, anugu waxay isu soo doonanhayaanba ma garanaye, waxaa isku aaday jumco iyo ciidayn iyo ciid baa isku aaday. Meelo badan waagaan joognay ciid iyo jumco iswaafaqda wayba yaraan jirtay, laakiin Nairobi intaan hadda joogno way isku soo bateen. Sanadka hore miyay kulmeen horta? Soo sidaa ma ahayn? Sanadka hore waa kulmeen, oo mid wax yar ka sii horreeya waa kulmeen, maantana waa ishayaan. Marka taasna hadda ka horna waa ka hadlay, risaalana waan ka qoray, laakiin kolbo ninaan la soconin xaaladda oo su-aal iska kaa weydiin, telefoon kugu soo dhici baa iska badan. Marka waa damaashaad ciideed baan u malayna, qarax maya iska fadhiya. Marka way iska soo badata hawsha. Berrito marka jumcada ciid iyo waxaa kulmay iyo ciid iyo jumcadii horaan baa lasoo tukan jiray. Ciiddu oo ciidulfitriga loo yaqaano waa ciiddii sanadka, jumcada aan tukan jirina waa ciiddii isbuuca. Laba ciidood oo kulmay oo kala weyn weeye, way kala weyn yihiin. Soo sidaa maaha? Haddii weyso iyo ay kulmaan qabayskii janaabada maxaad samaysaan? Nin sarifa oo kala qaada iyo nin jumleeyaad leedihiin. Ninka jumleeye muxuu sameeyaa? Wuu qabaystaa oo weysadii wuxuu dhexgeliyaa qabayska. Ninna wuu sarifaayo, intuu qabaysto iyo haddana weysaystaa, ama wuu ka hormariya ama uu kadib mariyaa. Labadaa ciidood way kala weyn yihiin. Kee weyn? Midii sanadkii mar timaadaa weyn. Midda cusbuuc walba soo noqnoqotana waa ciiddii yarayd. Ciidda yarayd baa la xambaaranayaa. Yaa xambaaranayo dhabarka u ridanaya? Tii weyneyd. Intaa inaad wax ku fahanteen baan u malay. Salaaduhu way isgalaangalaan, dahaaraadkaa isgalaangala. Laba shay oo isku jinsi ah, isku maqsuuda, isku xikmo ah, isku nooca hadday kulmaanna, qaacidatu tadaakhul ee lixda baab ee fiqiga geli jirtay: baabu tahaaraat, baabu salawaat, baabu siyaam, baabu alxaj, baabu alkafaaraat, baabu alxuduudi waaljinaayaat. Lixdaa baab weeye abwaabta tadaakhulka loo yaqaano fi shariica alislaamiya ee caanka ku ah. Mar hadday labadaa kulmeen, culummadii muslimiintu waa isku maandhaafeen. Maandhaafkuna 90% wuxuu ku salaysan yahay nin xog khaasa ka haya baabkaniyo nimaan xog khaasa ka haynin. Sayidina Cali waxaa laga soo guuriyaa: Low sakata man laa yaclam, low sakata man laa yaclam lakaana alcilmu nuqtatan. Ninka jaahilka een masalada garanaynin ama aqoon hadduu iska aamusi lahaa, cilmigu dhibic basuu noqon lahaa. Kutubtan waaweyn iyo badda looma baahdeenba. Anoo masalada ogeyn baan iskaga tuuran, wadaad baa iga hadloo dhihi hala saxa kan, kii kuwaa sii sixi, meesha maxaa ka dhalan? Bad baa ka dhalan. Soomaaliya waxay tidhaahdaa: waxaan loo ducaysaninoo tarma hadal baa jira. Iska tarmay. Hadda haddaad hadasho adugu kuwaa dhib maxaad la hadlaysa, oo adugu maxaad ka rabtaaba kuleeh, oo adugu maxaad la soo boodi kuwaa ku dhihi. Soomaali dhaqankeeda waa iska saas, inaad garateen baan u balay. Hadalka masalada ku jira badankii wuxuu u badan yahay wadaadaan xog khaasa ka haynin mas'alada oo ka hadlay, inna ay ku raaceen, kadib madhab laga dhigay. Madaahibta sidaa ku salaysan waxaa ka mid a madhabka shaaficiyada, lianna sunnada khaaska ee ku timid ijtimaacu lciidayn shaaficiya war kama hayso, laa shaaficina kama hadlin, lianna aathaarta ku timid muusan helin. Wixii markaa isagoo la qumana intuu hayay buu ku ijtihaaday, madhab buuna yeeshay. Oo muxuu yidhi? Ciiddana waa la tukan, jumcada in la tukadana waa waajib. Xanafiya halkaa martay, Maalikiya halkaa martay. Saddexdaa madhab warkooda wuxuu ku salaysan yahay xog la-aan ka haysa sunnada nabiga ka timid fi hada albaab iyo aathaarta saxaabada iyo aathaaru taabiciin. Taa inaad garata waa muhiim jiddan. Wadaadka hadalkiisu wuxuu ku qiimaysan yahay meeshuu ka duulo. Wadaadihii dambe sunnada helay, ama shaaficiye ahaa ama maalikiye ahaa ama xanafiye ahaa, ee doonaya laba arrimood inay jamciyaan: sunnada inay dafiraanna ma rabaan, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa inay khilaafaanna ma rabaan. Nimankan maxay sameeyaan?
Waxay sameeyaan adilada baabka ku timid bay sinsaareeyaan, sinsaaro culus bay u dhigaan, way awilaan, waa leexiyaan, way soo luqunjubaaraan, say u wadaan waxay kusoo foorriyaan wa bihi qaala Shaaficiyu, wa bihi qaala Maalikun, wa bihi qaala Abu Xaniifatu. Abu Xaniifa sidaa yidhi. Hawshaa aadaa la iskaga ilaaliyo. Mar hadday sunnadu caddaato looma baahno in wax la lexleexiyo. Taa markaan ka gudbo, mas'alada ciid iyo jumca hadday kulmaan, sideed madhab iyo wax ka badan baa ku jira way ahlulqibla iskugu maandhaafeen. Madhabka jumhuur asaxaaba wa jumhuur taabiciin waa maxay? Jumhuur saxaaba wa jumhuur taabiciin waxaa weeye ninkii ciid tukada jumcadu waajib kuma aha, duhurna waa barankafay, laga ajirsiin maayo duhur hadduu tukado haddaan lagu cadaabaynin. Marka aada u fahma, ninkii ciid soo tukada jumco waajib kuma aha, inuu tukadana waa loo sunneeyaa, inuu iska daayana waa u bannaanta. Limaada? Soo annaga hadda soo marayna ma aha, laba ciidoo kala weyn baa kulmay, mid baa mid xambaaratay. Muslimiinta waxaa u fasaxan inay kala sarrifaan iyo inay isku qabtaan oo jimleeyaan. Warkaa waraad fahmi kartaan. Maalinka ayadaa shan salaadood baa waajib ahayd. Ninkii ciidda bese tukada ee jumca iska daaya, shantii salaadood wuu tukaday. Waxaad soo tukatay salaad maqrib, waxaad soo tukatay salaad cishe, maxaa ku xiga? Fajar. Maxaa ku xiga? Ciid, casar. Shantii ma dhanta mise ma dhan? Maqrib, cishe, salaad subax, ciid, salaat alcasr, shantaas salaadood weeye. Ninkii ciid tukada duhurna u tukada inay waajib tahay, lix salaadood buu tukaday oo waajib ah. Diintana salkuma laha, waa xaajo ugub ah. Diin Soomaaliyeedna ma aha, tii Nebi Maxamedna ma aha, tu saxaabana ma aha, meela haysata lama yaqaan. Hawshaa inaad aada u fahantaan wey. Maalinka ayadaa shan salaadood baa waajib ahaa. Booska jumca ku fadhiday yaa u yimid ciid ka xoog badan, cidho barakalay ku riixday. Waxay tiri laba mid yeel, aan isxambaaranno oo aniga fankalama iskaga tag meesha. Awooddaana Nabi Maxamed baa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ku yidhaahda ciidduna waajib bay kugu tahay, duhurna waajib buu kugu yahay, wuxuu ku saaray lix salaadood. Shareecadeenna salkuma laha, Ilaahayna ma sheegin, rasuulkuna ma sheegin, saxaabana ma sheegin, muslimiinna kuma ijmaacin. Marka waa balaaya ku saarta, iska ilaaliya. Culammada Soomaaliyeed ninka ugu aqoon badnaa uguna da'weynay kumuu ahaa? Shareeb Cabdinuur raxmatullaahi tacaala caleyh. Wadaad baa hadda masjid uu dhiso ku magacaabay. Hawshaana aad baan usoo dhaweynaya, leannu abaal buu ummaddu ku leeyahay shariifku in la ixtiraamo magaciisi wuxuu kusii jiri lahaa ama ummaddu ku xasuusan lahayd la sameeyo. Waa heer sare weeye, aad bayna u quruxsan tahay. Shariifku wuxuu qabaa oo kutubtiisa ku duuban, ninka ciid tukada jumcana waajibkuma aha, duhurna waajibkuma aha, salaad waajibka waxaa u horeysa casar. Hawshaas aada uga fiirsada. Shariifku halkaa uu maray, Sheekh Albaani baa la qabaa, culamada baa halkaa la martay. Xagga salafka haddaynu u nimaadno, madhabka asaga ah ninkii ciid tukaday inaan jumco laga rabin wujuuban oon duhur laga rabin wujuuban, waxaa loo tiiriyaa Sayidina Cumar, Cali, Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Zubayr, Ibnu Cumar. Xagga taabiciinta fuqahaa taabiciin, bal akharu alfuqahaa oo loo jeedo fuqahaa saxaabati wataabiciin, oo Shacbi ka mid yahay, Cataa ka mid yahay, Ibraahim Annakhaci, Cataa ibnu Saa'ib, Cataa ibnu Rabax. Wax khilaafsanna lama hayaba. Hal qisaa idiin sheegaya. Qolyo waxaa la yidhi ninuu daad qaaday xumba cuskay baa la yidhi. Qadiyadaani waa xaajo ugub ku ah shareecada iyo sunnada.
Maalmihii hore wax la tukan jiray laga hadli maayo, sanad wax la soo wadaya lagama hadlahayo. Sayidina Mucaawiye khilaafadiisiibuu u yeedhay saxaabigii Zayd bnu Arqama. Wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey, intaad nabiga la noolayd weligaa ma aragtay Nebi Maxamedoy kulmeen ciid iyo jumco isqabteen? Ma la kulantay? Haa. Muxuu ka sameeyey? Wuxuu ka sameeyey buui sunankaad ku marteene. Nabigu ciiddii buu ummadda tujiyey, kadibna wuxuu yidhi: ciiddii baynu tukanay, ninkii rabaa ciiddu way kaga filan tahay jumcadii, ninkii rabana wuu isku dari karaa, aniguse waa israacinaya. Meeshaa laba sunnaa ku jirta, sunna ficliya iyo sunna qowliya. Weligaa ha khaldamin. Sunnada ficliga waa maxay? Waa nabigu falkuu sameeyey, ciidna inuu tukaday, jumcana uu tukaday oo israaciyey. Jumcada uu tukaday nabigu ooma tukanin waajibnimo, wuxuu u tukaday sunnanimo u tukaday. Sunna qowliya way ku jirtaa, waa maxay? Faman salla alciida ajza'atu can aljumuca wa inaa mujamicuun. Ninka ciidda tukada ciiddu jumcada inay kaga filan tahayna waa sunna qowliya. Ninka intuu ciidda tukado iska seexda een jumco tukanin een duhur tukanin, faqad asaaba sunnaan leenahay. Asaaba sunna maxaynu oga jeednaa? Sunnadee? Tii qowliga ahayd, tii qowliga ahayd weeye, tii ficliga ahayd ma aha. Sidaa inaad wuxu fahantaa lagaa rabaa. Sunnadu mid ficila meeshay ku jirtaa, mid qowlina meeshay ku jirtaa. Ninka ruksada qaatay sunnuu ku dhaqmay, ninkii isku darayna sunnuu ku dhaqmay, labadu waa sunno. Sidaa wax u fahan. Qodobka ii raaca waxaa weeye, laba saxaabi yaa mas'alada kiciyey laguna kala jabay. Mid waa Sayidina Cuthmaan, midna waa Sayidina Cabdullaahi ibnu Zubayr. Saxaaba xagga Cabdullaahi bay u badan yihiin. Aharka Cuthmaan ibnu Cafaan aan wax yar ka dhaho. Waxaa la nimay xumba qaad, nin daad qaaday baa layidhi, xumba cuskay. Soomaalida iyo Carabtuna waxay tidhaahdaa: alghariiqu yatacallaq bikulli cuud, alghariiq yatacallaq bikulli cuud. Xilligii Sayidina Cuthmaan baa ciid isqabata asagoo khaliifa waayeen. Markuu ciiddi tukaday ayuu istaago, wuxuu ihi: muslimiinay, intiina xaafadda Madiine ee korkore ka yimid min ahli alcawaali waa idiin fasaxo, waad noqon kartaan. Intiina kale jooga uwanaa jumcada ila tukataan bu. Intiina waan fasaxay, inta kalena fasax la'aan wey bar fadhiya. Aharka asagaa fahamkiisu ahar mashhuura ma aha, ahar macmuulu bihi anaa maaha cinda salafi saalix, bal waa ahar uu yidhi Maalik axad qaba ama sidaa ma ogi buuri, lam yaqulhu axadun hayru Cuthmaan bin Cafaan buuri. Waa Maalik, imaam daar hijra aad taqaanaan. Wax qaba madhabkaa ma jira buu yidhi Maalik. Wabittaali wuxuu ree cawaalidu waa reer Madiinay ka mid yihiinoo jumcada waajib bay ku tahay. Cuthmaanna waa ijtihaada, warkiisuna waxba kama jiraan bu Maalik. Aharka noocaasa haddii loo ka warran waa athar mashhuura, caan baxay, la yaqaan oo lagu dhaqmay. Waxaa weeye dhallinyaradu inay wax bartaan. Caamaduna waxaan odhan lahaa weligiin xajiyaal ha noqonine, diintii Ilaahayaa laydinka turjumayna barta oo wadaadda ha u daba fadhiina. Raganimadiin maxaa la yidhi? Raganimadaa rag looma dhiibto. Nin walba dhankuu rabuu kuu riixi, waa aftahanoo wuxuu doono kugu samayn. Ahlulbidacu maxay yaqaanaa? Qolya waxaa jira la yidhaahdo waxaana naxnu ahlulcadl, ahlu tawxiidi waalcadl. Ahlu tawxiid walcadli ma taqaanaan? Ahlu tawxiidi waalcadli waa muctasilo. Tawxiidka waxay oga jeedaan sifaadka Ilaahay oo la dafiro. Cadliga waxay oga jeedaan ninkii dembi ku dhaca isagoon toobadkeena aakhare in la cadaaba waa waajib, Ilahay ma cafi karo, naarta waa in lagu boqojiyo oo uu ku waaro weligii usan ka bixin. Saa Rabbigay hadduusan yeelin caadil maahay dheh. U fiirsa, maxayna ku yidhahan quruxsanaa magacu ahlulcadli, ahlu tawxiidi walcadli. Haddaadan ka fiirsan horada magac fiican ba magaxa ii saara, waa fiican yahay ahlu tawxiid, xaggana ahlulcadliyaa ka wanaagsan. Baasha haddii laydin qurxiyo, wuxuu idhi: taquulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu, wain tashaa qulta daa qayu zanaabiir, Madxan wadaman wamaa jaawasta wasfahuma walxaqu qad yactarihi suu tacbiir. Wuxuu uhi malabka haddaad doonto mar waad caayi, marna waad ammaani. Markaad ammaanaysa waxaad dhihi buui waa shinni malabkeed. Markaad rabto malabka waxaad dhihi waa daksi kaadidii iyo xaarkii. Yaa tufa malabka? Yaa dhaliya? Shinni baa dhiiqda ama tufta. Shinnidu maxay tahay? Daqsi weynaada wey, mawmawle baktifuulka soo ama eko. Maxay dhiiqday? Wuxuu yihi walxaqu qad yactarihi suu tacbiir. Shayga xaqa ahaa si xun haddii loo cabiro balaayo noqon. Baatilkii haddii shaar quruxsan loo geliyeyna muxuu noqonaya? Xaq buu ekaanaya. Walow labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaari. Dameer haddii loo xidho xariir iyo dahab, war cajab badana unbaa la dhihi. Marka waxaa weeye xaqu marna waxaa loo geliyaa dhar foolxun, marna baatilka dhar saxan loo geliyaa. Hawshaa iska aharkaasi Ibnu Cuthmaan daa usoo laabto, Abulwaliid Albaaji wuxuu yihi waa athar laysku maandhaafay macnihiisa, waana khalad sidiisuba in loo, maxaa yeelay laba u fiirsada, qolyaha reer Cawaali uu fasaxay waa un laba mid un ka mid ah: in jumcadu waajib ay ku ahayd iyo in kale. Jumco waajib kuga ah ma amiir baa kaa fasixi kara? Reer Cawaaliyo waxaan idinka fasaxay jumcadii ee iska taga, inta kalena ma dhaqaaqi karaa. Macnidu waxaa weeye jumco horaanba waajib idinkuma ahayna, waa fasaxanti intan, laakiin waxaan rabaa anaa amiirehe khaliifehe inay jamacada isoo camiraan. Shayga faradka Ilaahay ku saaray idan amiirna kuma dhaco, fasixiina kuma dhaco, diidadiina kuma furo. Saa darteed Axmed iyo jamaaca waxay dhaheen, Xaafid Xajar baa wuxuu yihi waxaa loo deliishaday aharka Cuthmaan loo deliishaday oo bar u deliishadee ninka ciid tukada jumca waajib kuma ah. Wa bihi xukiya can Axmed buuri, waa xaggaasa waa loo deliishaday. Qolya waxay u deliishadeen ninka ciid tukada ciid iyo jumcada waajib bay ku tahay. Waa athar laysku maandhaafay, macnihiisa saxda ana si fiican waxaa oga hadlay Abuwad Albaaji kitaabkiisa Almuntaqa fi Sharxi Lmuwaata, ha la akhriyo. Wuxuu ihi marka lasoo gaabiyo waa athar aan macno lahayn oo mushkil ah. Laba mid un wey ree Cawaali xaafadaha miyi lama sheegin. Riwaayadu waxaa weeye xaafadihii korkaree Madiino Cuthmaan fasaxay. Xaafadaha korkaree Madiino, wuxuu ihi Maalik khilaaf kuma ogi xaafadaha inay Madiine ka tirsan yihiin, jumcaduna ay waajib tahay. Cid fasaxdayna Cuthmaan baa uga horreeyey, warkiisuna waxba laga soo qaadi maayo. Waa Maalik baa halkaa taagan. Soo gaabi, xaafadaha sarsaree Madiino jumcadu ma waajib bay ku ahayd mise maya Sayidina Cuthmaan? Hadday waajib ku ahayd ma amiir baa ridi kara? Idinkaa idin weydiiyey. Aharkii Cuthmaan marka la dhibciyey muxuu noqday? Idinkuna ruqsadii baa idin ogolaaday oo iska taga, ciiddii baa idinka riday jumcada, inta kalena anuu ciid iyo jumcaan wada tukan hayaaye halay camira masaajidka. Soo intaa un maaha. Macno kale yaa ka keeni kara? Ii sheega idinku. Macno kale ninka keenaan u baahnaa inaad idinku fahantaan. Hadda Nairobi waxaa tiri xaafadda Soodbi iyo Sotiyo jumcadii waa idinka fasaxay, tusaale gaaban. Laakiin ree Islii iyo ii sheeg Bangaan iyo Back Road ilaa City Park ilaa meesha madaarada hoose dhulka oo dhan soo tukada kulligii. Qolyaha ree Sutiyo ree Sudbi laba mid un wey: inay jumcadu waajib ku tahay iyo inaysan ku ahayn. Haddaysan jumcadu waajib ku ahayn, fasaxa amiirulmuminiin looma baahno. Ma tahay mise maaha? Hadday waajib ku tahayna oy horaanba saarayna fasaxiisu ma ridi karo. Miyaynu isfahanay? Meeshii maxaa ka soo baxay? War anugu waxaan doortay siduu nabigu u jamciyey ciid iyo jumce inaan isku daree. Muslimiina ina waa inay masaajidka timaado, aysan ka dhaqaaqin, intiina korkorana mootooyinkiina raacoo socda. Warku soo intaa ma aha. Yaa been la isu sheegin. Sayidina Cuthmaanna wuxuusa qabin loo tiirinin. Ama Sayidina Cabdullahi bni Zubayr asagu hawshiisu bannaanka bay iska taallaa. Maalin baa ciid iyo jumca kulmay. Ciiddii buu tukaday, kadibna jumca ma tukanin, asagoo amiirkii muslimiinta ah marka ayada ah. Duhurna ma tukanin. Xerti iyo taabiciintii iyo saxaabadii siqaartooda iyo masaajidka soo dhoobtay xilliga jumcad ahayd. Amiirka umaba soo bixin, Makaa la joogaa, xaramullahi ilmaki baa la fadhiyaa, uma soo dhaqaaqay. Wax u soo baxay waaye, amiir ma joogo, khadiib ma joogo, imaam ma joogo.
Maxay sameeyeen? Intii caamada ahayd baa tukatay, culamadu waa iska kala dareereen. Cataa baa sheegay, wuxuu yidhi anugu waxaan ka mid ahaa caamadii maalinkaas tay xanaaqeen markay ku jumco waayeen duhur iskaga caliya qubay. Cataa waa taabiciga, fuqahaa taabiciin buu ku jira, waa taqaanaan, waa reer Maka sheekhoodii wey, nin la aqoonana ma jiro reer Maka, waad garanaysa. Wuxuu yidhi marka anagu wareeray waa iska tuka. Wuxuu yidhi fuqahadii laakiin fiqiga yaqaanay arrinku Cabdullaahi ibnu Zubayr sameeyey ma aysan qoonsanin buu, amaa caamadii iyo in reer Banu Umaya qoonsatay buu. Markii la qabsaday Cabdullahi ibnu Zubayr sidan maxaad u yeeshay? Wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar amiiru lmu'miniin Cumar Khataab oo tan oy kala qabsatay baan arkayoo ciid tukaday, jumco iyo duhur midna aan tukanin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo Ibnu Zubayr isku xumaayeenoo meel xun kala marahayeenoo Daa'if jiray yaa lagu dacweeyey, waa lagu jaaday. Waxaa lagu maqashay ninkaad qaraabada ahayd muxuu sameeyey? Intuu ciid keliya tukaday buusan laa jumco walaa duhur, ummaddii wax tujiyaa waa masaajidkii fawdo, waa lagu jaaday. Ibnu Cabbaas baa loo sheegay, wuxuu yihi asaaba sunna, sunnuu ku habsan. Sunnadee buu u jeedaa? Horaan baan kaa soo saxay hadda, waa sunnadii qowliga ahayd. Bidaaru sibiq bay kugu gashay, dabagelisku kuu bixi, dabagelisku hadduu kugu baxo si wadaaddo badan oogu baxay, culimo ismood camal culimo lamood ah waad ku aafoobi. Marka wuxuu ihi asaaba sunna. Idabdarrada la sameeyo hadda ka socota social media waxaa ka mid ah asaaba sunna la rabaa in lagu ciyaaro, usuulkii iyo diintii la bartayna lama rabo, lanna waxaa la rabaa wadaad Xasaan la yidhahdo masalada ku khilaafsan in lagu duulo, la bahdilo, la baangadeeyo. Anu nin saa lagu mara ma ihi, nin sidaa lagu maro oo baalax burdo lagu mara ma ihi. Ninkii aniga imaagan wixii saa caddaysto, diinta siaa lagu tumanin, diinta in lagu tunta laakiin ma ogolin. Asaaba sunna saxaabi hadduu yidhahdo bayquniyad maxaad ku barateen? Sunnada Nabi Maxamed in lagu awilaa waajiba in daliil la hela mooye. Usuushu saasay sheegaysa, maxaa loo leexin loo wareegaysa? Haddaad diidaan Ibn Cabdilbar riwaayo uu ka wariyay min ariiqi Cabdillahi bni Xumraan, wuxuu yihi asaaba sunnata nabiy calayhi salaatu wasalaam, asagaaba sheegayba. Taa waa lagaa qarin, tan kalena waa la awili, wixii doona lagugu sameyn. Qolya reer macallina yaa waa isku qabsaday baa la yidhi, rag bay kala dileen. Reebel waxaa la yidhi sheekhayni keensada. Qolyihii kale waxaa idinku sheekhayni sheekhba ma lihiinoo macallin baa noogu weyn bay yidhahdeen, macallin baa noogu weyn. Garti baa la galay. Qolyihii sheekh la'aanta ahaa in sheekh lahayn baa lagu qalloociyo, matala masaladii laga helay oo lagu xukumay, dhowr iyo toban geela laga qaaday, iyagoo iska dhaqmaadahayo oo iskaba sabray. Iyo waa dambe sheekh iyagoo xirayo oo xaggaa iyo Baardheere koonfur ka yimid, axkaamta koonfur baa loo doonan jiray, carabiyada iyo adabka iyo naxwadana galbeed baa loo doonan jiray. Intiina kale labadaa qoys baa idin haystay, reer koonfureed iyo reer galbeed. Koonfuroo loogu yimaado axkaamta iyo tafsiirka iyo reer galbeedoo loo aado. Hadda laakiin baashii isbedeshay, gobolihii dhexe iyo waqooyi iyo bari iyo North Eastern baashi way ka socotaa. Intaa way kaftana wadaadkii markuu yimid yuu masaladii la weydiiyo, waxaa leeyahay 10 sano ka hor intaad xirnimada ku maqnayd annagii reer hebel dhiiggaasaa na kala galay, intaasoo geel halaad baana laga jiiday, sheekh hebel baa ku xukumay. Jaba jaba buu intuu madaxa qabsaday, waad jabteen, garta hadda la soo celiyey. Waxaan oga jeedaa ninkaan sheekh lahayn ama isagoo aan isku fillayn baasha waa lagu fadaloocin. Ibn Cabdilhaadi wuxuu yihi u fiirsa Ibn Cabaas wuu waafaqay buu yihi, xaqii buuna ku taageeray maca maa kaana baynahumaa. Cabdullahi ibni Zubayr iyo Ibn Cabaas iyagoo isku xun haddana wuxuu mutuu xaq yahay, ma aha hebel xidha iska joogsi baa naga dhexeey, col baa nahay, waa in isku taageero, colaad baa ka dhexaysa, waa isku xogow, waa isqabteen. Sayidina Cali baa sidaa laga wariyaa, Cumar baa sidaa laga wariyaa, Ibnu Cumar laftirkiisaa laga wariyaa. Wax ku khilaafay saxaabada arrinkan ma jiro. Sideeduba aharkii la lugooyey ii sheeg Cuthmaan ibnu Cafaanna khulaasadiisii waa idin soo siiyey. Waxaa lagu caliqubaa idiraab baa jira. Idiraabka rasaa'il intii laga qoray baa laga jawaab, maa laga hadlo, maxaa loogu dul wareegaysan wadaad Ibn Cabdilbar la yidhaahdo oo waxaan jirin sheegay? Wax idiraab oo jira ma jiro. Maxaad ku barateen bayquuniyada? Idiraabka maxaa loo shardiyaa?
Laba shardi baa loo shardiya. Qolyaha iskhilaafay waa inay isku awood yihiin xagga tirada ama tayada. Qodobka labaad waa inaan jamac suuro gelayn oon riwaayaadka la jamcin karin. Labadaa shardi marka meesha laga waayo, jamacna suuro geli waayo, dadkuna ay isla eg yihiin xagga tira ahaan ama taya ahaan oo isceshadaan, kadib baa le xadiidku waa mutarib, waxbaba kama jiraan. Warkii Cabdilbar uu sheegay laa yaquulu axadu min almuxadisiin, waa war asagu uu ku difaacayo Maalikiyo oo sunnada meesha ku timid aan helin. Aharka xataa Cuthmaan laftirkiisii yidhi waxba kama jiraana, waa ciiduna waa waajib, jumcaduna waa waajib. Sunnada meesha taalla sunnadaa wey. Duhur in la tukado sal ma laha, saxaabana kama sugno. Waxaan arkaya qolye leh, qolyaha qaba jumcadu markaad ciidda tukato jumcadu waa ruqsay kuu tahay, waxay qabaan sida Cumar iyo Cali loo tiiriyey saxaabada in duhur la tukado. Waa been cad wey, waa been cad. Waa ataxadda ilaa qiyaami saaca in la keeno saxaabo qabta ninkii ciid tukaday jumcadu ruqsay u tahay, laakiin duhur inuu tukado wey. Waa jeebkooda wey, ha ku khaldamina, waa iyaga jeebkooda, shuqul laguma laha. Jumco ninkii ciid tukada sida nabiga ha yeelo. Oo muxuu nabigu sameeyey? Musallaha markuu ka soo dhaqaaqo, waxoogu hilbihii loo kariyey iyo xalwadii isla dhaxo, qamiiska ha soo bedesho iyo dhiiqada, jumcada ha usoo xaadiro. Ma daayay, ruqsadii ha qaato, ha iska seexdo, salaad casar salaad ha uga horayso, carruurtiisa ha ciid geysto maalinkaa. Ha muxuu saa u yeelayaa? Ninkaa jumca wuu tukadayba, xaggee ku tukaday? Ciiddii buu hoosgeliyey. Ninka xajiya ee cumro iyo xaj isku darsada maxaa loo yaqaanaa? Qaarin baa la yidhaahdaa. Hal dawaaf buu la yimaadaa, hal sacyi buu la yimaada bayna Safa walmarwa. Halkaa sacyi iyo halkaa dawaaf maxaa ku hoos naban? Sacyigii cumrada iyo kii xajka, dawaafkii cumrada iyo kii xajka waa isku rakiban yihiin. Ninkii ciid tukada kadibna go'aansada inuu casar ka bilaaba salaad waajib ah, ciiddiisa waxaa uga hoos naban jumcadiibaa ugu jirta. Hadda kahor baa idinka sheegay wadaad Nicmatullaahi la yidhahda iyo wardi meel la fadhiistay, wadaadan qarabana, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha daldalay. Xilow baa yidhi: "Maxamedun rasuulullah miyaa ku jirta adeero? Aduun laa ilaaha ila Allah besa ku haya, Maxamedun rasul." Wuxuu yihi: "Hoostay kaga nicmaysan tahay." Hadda kor baa idinka sheekeeyey, inaad fahanteen baan u malay. War ninkii jumco ciid tukaday ee go'aansaday inuusan jumcada tagin wuxuu ka dhigan yahay nin jumco tukaday. Way fahanteen baan u malay. Jumcadu laba qaybood bay ku dhacdaa, kala fahma: inaad kas ooga tagto iyo in salaad kale oo tukatay ay riddo. Labadaa mid weeye. Ninkii kas ooga tegay haddee waxaa laga rabaa sidii wadaha qaarkood ay qabaan duhur, daliilla looma hayo, laa xadiis walaa ijmaac ma jiro. Ninkii cudurdaar kale ooga tagtay, hurda la tagtay ama hilmaamay ama laga hor tukadoo soo gaari waa isagoo soo socda, wuxuu tukan inuu duhur tukan iyo in kale oo masala khilaafiya, duhurba u daa. Ninkaa maxaan jumca duhur u saaray? Ninkaa waxaan duhur u saaray salaad uu tukaday oo jumco riday ma jirto. Laa jumcana ma tukanin, ciidna ma soo tukanin. Salaad kale oon dhahano jumcadu hoostay kaga nicmaysan tahay miyaad haysaa? Ninkaasi duhur inuu qabto oo la yimaado waa wax macquul ah haddaynu u dayno. Laakiin ninkii ciid soo tukaday wuxuu ku leeyahay: "Anugu waan soo jumcaystay." Xagee ku jumcaysatay? Jumcadaydu waxay kaga nicmaysan tahay hoosta ciidda. Inaad fahanteen baan u malay. Fiqiga xataa waxaa tilmaamay taabiciga ay qabsatay qadiyaddu ee yidhi caamaduna duhur bay aadeen, culummaduna waa iska kala dareereen, wixii la sameeyena maysan inkirin. Waa Cataa, Shacbi baa lamida, waxaa lamid Ibrahim Nakhaci, wuxuu yidhi waa laba ciidoodi, axaduhumaa yujza can alaakhar, kolba ka horeeya ayaa kaaga filan bay dhaheen wadaadaha taabiciinta. Waxay leeyihin matala haddaan iska dayno ciidiba oon jumco tukana ka warraba, su-aashaa ka jawaaba. Ciiddiiba farahan ka qaadnayba, jumcaan tukanay. Taabiciinta waxay leeyihiin ciiddina waa tukateen, huseyn ku tukanay.
Ciidda waxay ku lamaan tahay jumcadii. Say jumcadu waa ugu lamaanaan jirtay, waa laba ciidood bay leeyihiin. Axmed bay ka sugan tahay, Cabdullahi ibn Axmed fii masaa'ilihi liabiih ka akhriya. Waxaa le aabbow, hadday laba ciidood kulmaan midoodta kale ma kaga filan tahay? Laa ba'sa bihi wa arju an yujzi'uhu buuri, an yujzi'ahu, dhib ma laha buu, labadaa ciidood kolba taa tukata ta kale kaaga filan. Ninka ciid ku kaaftoomay waa nin tukaday jumce. Xaggee duhur u socdaa marka? Xaggee duhur u socdaa? Haddaad jumco tukataan ma duhur baa laydinka rabaa? Ifahansiiya masalada. Caamo culamo ismoodiyada lugoynin intaasan cidda ka dhihelaa, wallahu aclam. Marxaba. Saacadda la tukanayo imaamka inoo go'aamin, laakiin waxaan u dhaqan ahaan jirtay 2 saac iyo badh ilaa 3 saac, 2 saac iyo badh ilaa 3 saac insha Allahu tacaala. Horena ha loo soo dhaqsado ciidda insha Allah. Wixii su'aala qaba farta waad u fasaxan tihiin, soo qori maysaan, farta taagta. In la iscaburiyaad barteene, farta taagta. Marxaba. Marxaba sheekh.
Yidhaahda ciiddu waa sunno, jumcaduna waa waajib, sunnana waajib ma qarin karto, maxaa leedahay?
Wadaadka wuxuu yidhi ninkii yidhaahdaa ciiddu waa sunno, jumcaduna waa waajib, sunnana waajib ma laqi karto, maxaad ka leedahay? Xukumkaa ninka gaadhay baan weydiinaynaa. Ile xukun buu riday sooma? Muxuu yidhi? Ciiddu waa sunno, jumcana waa waajib, sunnana waajib ma laqi karto. Yaa kugu yidhi baan leenahay? Yaa ku yidhi ciiddaa sunna ah, ciiddu waa waajib binafsi sunnati rasul sal lay slam? Axaadiista ku timid mas'alada waxay tusaysaa inay waajib tahay. Imaamu Shaafici baa qaba ciiddu inay waajib tahay, fi risaala wa fi lum buu ku caddeeyey. Marka taa haddii la diida xataa un dhana ciiddu waa sunno, Nabi Maxamed Ilaahay noo soo dira annagoo caamo ah oon waxba garanaynin, wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wa anzalnaa ilayka dikr litubayina, ayaana yidhi ciid iyo jumco waa isxambaartaan, walaa qawla bacda qowli rasuuliillaah. Khulaasadu waa intaa. Marka koowaad waxaan leenahay ma ogolin ciiddaa sunno ah. Haddaaban kuu daynana, Nabi Maxamed baan waa laba ciidood waa isxambaaran karaan. Intaasaa nagu haddaad diiddo waa madhabu saxaaba. Ninkii ii keenaan rabaa saxaabi intaa khilaafsan lama soo helaayo. Warkaan idiin sheegay saxaabi khilaafsan lama soo helaayo. Saxaabigii la lugooyey atarkiisii ahaa ii sheega Cuthmaanna inaad fahanteen baan u malayn. Yaa kale? Marxaba.
Qofkii ciid tukada oo laakiin aan khudbada dhegeysan, xukunkiisa muxuu noqon?
Ninka ciidda tukada een khudbada dhegaysan xukunkiisu muxuu noqon buu wadaadkaa yidhi. Aan niyeysanin, aan dhegaysanin wey, anaaba kaa dhaga fiiqana waa sidii. Ninka xukunkiisu waxaa magacaa Cali. Ninka xukunkiisu waxaa weeye nin jumcada ka soo daahay oon khudbadii Cabdinuur soo gaarin, laba ragcadood tukaday, maxaa u xugum ah? Jumcadii ma tukaday mise ma tukan? Wuu tukaday. Nin salaad jumca ka soo daahay, khudbaduna dhaaftay, labadii ragcadoodna soo gaadhay, jumca wuu tukaday. Ninkii ciidda soo gaadhay khudbaduna dhaaftana ama ka tagana wuu ciidaystay. Waxaadna ogaataa khudbada ciiddu way ka dambaysaa salaada. Ninkii salaada soo gaadhay khudbada inuu soo gaadho waa laazim, laakiin asagaa ka tagay. Khudbadu waa sunno, khudbadaa dambe sunno wey, waa laga tegi karaa. Axaadiis baa ku timid dacfi ku jiro. Waan khudbaynaynaaye, ninkii khudbada dhegaysanna ha fadhiisto, ninkii doonana hilibkiisii iyo ha aada xalwadiis. Marxaba.
Sheekh Xasan, 21 sano ka hore waagu itixaadka jiray, sida hadda adiga ku sheegaysay noogu sheegay, saasaana samayn annaga.
Magaca adugu carabkaada beriga bog ma goyso. Maxamed wuxuu leeyahay 20 sano ka hor sidaa aad leedahay itixaad noogu sheegi jireen, haddayna daba marhayaan buu leeyahay. Aday ku qabsatay
Anaa tukaday salaada iidda, duhurna aan tukanin.
Oo ku kaasa ninaan qaraabanaho meesha ka kacay wuxuu yidhi adugu maxaad samayn doontaa? Wuuna baxay. Sidaa ma ahayn. Anigu 10kii sane lasoo dhaafay haddaan ciidda tukado, salaad waajiban tukado, casar baa igu horeysa.
Saasaanan yeelaa. Ninkii muran ka qabana niqaash baan ka ogolahay. Waxba in la saxanta ma wanaagsano. Shubha walboo sheegeen kitaabka Ijtimaacu Diin baan kaga jawaabay. Lagama jawaabahayo jawaabihii aan sheegay, waa laga leexan. Meelaha igarka kore yaa lagu, wuxuu yihi nin dayoobay waxaa lagu yaqaan inuu degayga meeraaye, degayga kore yaa lagu yaqaanaa. Marka taas la iskuma lugooyo. Ninkii su-aal qaba caawa u furan tahay ciidda ku saabsan iyo sakaatulfitriga soo daayay. Marxaba.
Sanadkiisu ma saxiix baa mise waa waxbaa?
Aharka Cuthmaan bn Cafaan sanadkiisu waa saxiix, saxiixaynkuna ku yimaadaa fi saxiix Bukhaari wagayri. Laakiin waxaa laysku haysto salaf isku khilaafeen, xataa Ibn Cabdilbar uu sheegay in culamadu isku khilaafeen muxuu oga jeeda Cuthmaan aharka, waa mukhtalafun fii macnaah. Dilaaladiisina waxaan kuu sheegay sidaan sheegay sidaan ka ahayn waa xadgudub. Idinkuma caqli baad leedihin, waxaa idiin sheegay dib u fiiriya. Nimayn jumca ku waajibin waan ku fasaxay may socotaa? Nimay ku waajibtay waan kaa riday may socotaa? Abadan, abadan. Imaamku macnuhu u jeeday waa lagu ciyaar. Axmed baana ku saxanoo u daliishaday, wuxuu u jeedaa Cuthmaan mar haddaad ciid tukateen jamco waa sun, jumco waa sun, ee masaajidka si loo camiro ina fadhiya, intiina fogfogna danaysta. Macnaha macnahan kayn khalad weeye. Intaa caawa aad baa idinla kaftamay, waadna qosasheen baan u malaynayaa. Waxaana keenaya masaa'ilka cilmiga lagu ciyaarayo baa keenaya. Masaa'ilka cilmiga aan lagu ciyaarin, adugu ra'yigaad qabto si latifan oo gobannimo leh oo raganimo leh u sheeg. Waxba ha diganin, ha caraatamin, ha digdiglaynin. Marka nin walbana tiisa waxaa la yidhi labo labo way isku miirda, maxaa la afar miir saddex baa la dhihi jiray. Nin qab weyn iyo nimaan u qabin, nin quud jecel iyo nimaan u quudhin. Soo iskuma miirdiima. Nin hunguri jecel, nina oomaba quudho, waa bakay. Nin kibir buu ku taaganoo sankuuba ku socdaa, ninna ooma ogaba. Marka nin baa caalim ismoodi, annagu ooma oginba, isagaa israfaadinaya, miiska garaacaya, ooma ogin. Taa ogaada, masale diineed ninka ka hadlaya si gobonnima uga hadlo. Ninka asagu beentiisu caddaatana in loo jawaabo ma mudno. Intaasaan odhan lahaa. Masale waad ka dhamayso, weli faraa taagan. Marxaba.
Shawaalka sabtida la bilaabi karaa? Soonka Shawaal.
Soonka Shawaalka sabtida ma la bilaabi karaa? Culamo muslimiinta waxay u badan yihiin haa, waa la bilaabi karaa. Aniguse laakiin ma jecli. Waxaa yeelay xadiis baa ku yimid inaan soon sunno ah sabti la soomi karin. Laysku haysto ma saxiix ba mise waa daciif? Culamo badan waa saxiix bay leeyihiin, wadaadana way daciifiyeen. Shay sunno ah oo laysku hayo ajir baad ka heli iyo maye dembi baa lagaga qori, waxba ha ku degdegin. Maxaa kuu bannaan? Axad ka bilow. Ixtiyaadku wuxuu keenaya waracaan kuu sheegaya. Shaygan waa xaaraan iyo wuu bannaan yahay, mar haddii la isku khilaafo maxaa kula gudboon? Xaggana dhulku uu waasac yahay, meeshan inaad fadhiisato way kuu bannaanta, ajir baad keeni baa wadaadku yidhi, daliil buuna ka sii daayay. Nina wuxuu ku yidhi halkan haddaad fadhiisato waa lagugu cadaab, xadiis buuna ka sii daayay. Maxaad dhihi? Meeshan laysku haysto maxaa idhiga balaayqab, halkaa iska fadhiiso. Sabti haddii lagu murmay, wadaadow axad iska aad. Waa aniga taladayda, laakiin culumadu waxay u badan yihiin in la soomi karo, wallahu aclam. Marxaba.
Qof inta jooga oo Soomaali jooga zakada fitri waa laga bixi karaa, soo maha?
Sooma markii horeen hadlahay xaggee jirta? Soo kuma dhihin adiga meeshaad joogtay u badan tahay sakadu iyo culummada ku ijmaaceen asal in lagu bixiyo oo masaakiinta beledkaada joogta la siiyo. Haddiise laakiin qaraabo xagga jiraan Soomaaliya ama baahidu xagga u badan tahay, waa loo sii qaadi karaa.
Inta ma loo bixi karaa qof halkan jooga?
Waalidkayga Soomaali jooga aniga.
Halkan ma loo bixi karaa?
Adaa zakada bixinaya. Ninka zakada bixinaya unbaaba la eegayaaba. Adigu meeshaad joogtaa zakada ku bixinaysa. Yaa bixinaya zakada, ma adiga mise waalidka? Waalidkaa bixinaya, Soomaaliya lagu bixinaya. Marxaba.
Sheekhana, jazaak Allahu khayr. Dadka ahlu cadaabka miyay soomi karaan lixda beri wadaca ayagoo waajibka lagu leeyahay? Soonkii ay ka soo tageen dadka ahlu cadaabka ah.
Dadkii soonku wax dhaafay lixda Shawaalka intay soomaan soonkii dib ma u dhigan karaan? Ramadaan lagaga lahaa baan u qaatay. Soo sidaa maaha? Sida loo baahan yahaa, intay Ramadaan qadiisa dib iskaga dhigtaan oo lixda Shawaalka soomaan yay sanadka inta ka dhiman ka soomi karaan maalmihii lagaga yeeshay Ramadaan. Waa sida loo badan yahay, laakiin waxay ku jirtaa ammaanadu naf meelay gaari war looma hayee.
Iska hormari daynta laguu leeyahay, kadibna u gudub sunnada, saasay ku fiicanta. Xuseen Qalaaf wuxuu leeyahay waa daalay, cajalka waa iga buuxsamahayaa, su-aalaha lasoo koobo, saasaan u garta. Marxaba. Ma dhici karto aharka Cabdillahi bni Zubayr, maadaama uu jumco iyo duhur usoo bixin, soo ma dhici karto inuu guriga ku tukaday. Sidaasuu wadaadku leeyahay. Ma dhici karto, ardadiisiibaa waxay ka fahmeen in uusan laa duhur walaa jumco tukanin bay sheegeen. Ibnu Jurayj wuxuu leeyahay Cataa baan weydiiyey hadday ciid iyo duhur kulmaan, ciid iyo kulmaan jumco, wuxuu yidhi ciidda tuko, kadibna salaadaa tukata kugu horayso casarka. Markaasaan yaabay buuri. Wuxuu yihi Cabdullahi bn Zubayr baa sameeyey, markaan ku qabsanayna Sayidina Cumar buu u raray buuri. Ibnu Cabaas baan ku dacwaynay, asaaba sunnata buuri. Ibnu Cumar baa loo tegay mar kale, wuxuu ihi falam yunkir calayhi. Haddaba wuxuu ihi uma hiya hiya xata alcasr, duhur ciid baa lagu gaabsan, casar baana kugu horay. Macnaha inaad fahanteen baan u maray. Luuqluuqa iska daaya, midaan jirinna ogaada, midaan jirinna ogaada. Culummadu nin qaba ma jiro, nin qaba ma jiro. Masalada marka laga tago, adoo jumca tukan kara, waajibna ay kugu tahay, ayaa duhur tukanaysa, wax qaba ma jiro. Ninka duhur ku orday jumcada ha yimaado. Maxaa duhur ugu fanaqsanaysaan aan la idiin dirin? War jumcada maa timaadaan? Adoo duhur jumca waajib ay kugu tahay, xaggana ay kuu suurageli jumca inaad tukato, duhur ma la aadi karaa? Abadan. Nabigu labadaa khiyaar buu kuu furay. Maqaamkuna waa maqaamu bayaanin wa tacliim. Imaa inaad tukato ciid iyo jumco isku darsato, iyo imaa inaad ciid ku kaaftoonto. Waxaa saddexaad anugu bidcaan u arkaa. Wadaadaha dambe ku khaldamay, a'immada waaweynna masaladu way ka hoos baxday, daliilkaana ka qarsoomay. Ma khaldamana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Wasalam calaykum warxmatullahi barakaatu.